Saakay niyahow mar ay ahayd abbaara 8dii saac oo habeenimo, adigu 9kii saac ilaa 10kii saac baa howlgalku nagu bilowday, laakiinse ciidan kahor buu soo diyaar garoobay, ilaa 7dii 6dii buu soo diyaar garoobay. Saaka markii salaadda adin, salaadda subax la addimay baa howlgal nagu bilowday, annakoo iska hurdayno qabar moog ah oo nabad ku seexannay. Markii saakay aan ku waaberisanay cagaf iyo ciidamada dowladeed oo hay'ad kasta ka kooban, wax aan qaado weynay bay noqotay oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay korjoogtada ummadda Soomaaliyeed, inta maqan iyo inta joogto, wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhiban ama shacab Soomaaliyeed oo dhibaato ay u geysanayso dowladdu inay halkaas ay ka cambaareeyaan oo ay ka dhaleeceeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa baaqeenna hadduu maqlo inuu nooga soo jawaabo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanow, waxaa nagu dhacay wax aanan malaysanayn oo ah wax aan ka naxnay, ama qof kasta oo Soomaaliya saakay dhacdadaas la waabariistay dhakamaqal u maqlay wax uu ka naxay bay noqotay, dal iyo dibad meel kasta uu joogo. Taasna waxay ahayd ciidanku inay saakay adinkii labaad ay baaldoos soo qaateen iyo gawaarida gaashaaman ee ciidamadu ay leeyihiin ee lagu talagalay cadowga inay la diriraan. Madaxweyne, adigu dhowr boqoloo qoys baan ku degneen, waddo kasta ee soo gasho waa la marsiiyey, carruur baa jiiftay, maataa jiiftay, maxas baa jiiftay, dad birmageedaa baa joogay oo nooc walba isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynow, arrintaas inaad nooga soo jawaabtid baa kaa codsanaynaa. Kolley saakay markii annaka naloo geystay dhibkaas cid aan uga dacwoonno waan gara weynay, inaan dagaalanno oo aan raanno xabad baa iskaga celinaynaana waa wax dowladnimada dhaawac ku ah oo shacabka iyo dowladnimo, shacabka iyo matalaadda ummadda Soomaaliyeed dowladdu ay matalayso waa wax maqaamkeeda hoos u dhigayo. Marka waxaan garannay maadaama qaranku asagu saas uu jeclaaday, uu jeclaystay, inaan faraha ka laabanno oo aan daawanno ilmihii iyo carruurtii iyo dadkii maxaastahaa garbaha aan kula cararno, iyadoo isgoys kastana laga xiray, cid noo soo gurmatana aan la arag. Ilaa xilligan aan hadlahayo, idaacadda aan ka hadlahayo, daabulkii waa socdaa, ayadoo gaadiid lagu daabulay oo tabarucaad qaranku uu noo fidiyey aysan jirin iyo mid shacabku leeyihiin oo loo oggolaaday inay meesha soo galaan, iyadoo 95% dadku ay kala baxsadeen naftooda, wax wax ka qaateen ay yar yihiin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Barre waxa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa arrintaas dadkii maatadaha oo la dhoobay meesha cidlada inay u dhimriyaan, ee qorraxda dhooban inay meel ay dejiyaan. Qaranku waa shacab, shacabkuna waa qaran. Dalka iyo dadkaba waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, dowladduna mas'uul bay ka tahay. Madaxweynaha waa loo doortay, waa wakiilka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Wixii qaldan hadduu dhagaha ka laabto ama uu ka aamuso, ceeb iyo ilhaanay ku tahay.
Waa tahay. Taliska booliiska gaar ahaan afhayeenka wuxuu sheegay in booliiska ay ugu talagaleen dadka halkaasi loo diyaariyey gawaari ay ku guuraan. Dadkii meesha joogaa ka mid tahay oo guryaha degnaa, ma aragteen wax gurmad ah oo booliiska ay dadka u sameynayeen in gawaaridooda ay ku samata bixiyaan?
Maya, ma jirto walaalo, taas ma jirto, mana dhicin. Beenna ka sheegi mayno annaku. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeennii, waa qarankeenii, waa badbaadiyaheennii. Samafal annaka ay noo samaysay inaan ka been sheegnana annaka ilhaana iyo ceeb ay nagu tahay. Wax gurmad ah oo naloo sameeyey lama arko. Ilmihii iyo carruurtii iyo maxaashtii iyo bermageedadii iyo duqooshinkii iyo rajadii iyo agoontii garbahan ku rarana, annakoo duleedka Muqdisho ula cararnay, geedo hoostood ba hadda joognaa oo ku suganna.
Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu inuusan labada dhagood awdan. Madaxweynuhu asagaa oran jiray taliskii ka horreeyey Farmaajo, madaxweynuhu ha hadlo, shacabka banaanbaxayo ee dhiban ee qaranka wax ka tabanayo ha la hadlo hadduu soo baxo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynow, khudbadaadii hore waa taallaa waana duuban tahay. Waxaan cabasho kaagana inaad noo daqnatid oo dadkaas shacabka qorraxda joogo iyo qubbaha aad u daqnatid, adigoo baawarka qaranka ummadda Soomaaliyeed hayo. Dalkan madax Soomaalida waxay ku maamaadaa madax meel ka sarreeyo, meel ka sarreysa oo la salaaxa lama arko. Dalkan go'aankiisu shakhsiga ugu dambeeya uu ka fulo waa adiga, adigaa lagu doortay oo lagu xil saartay. Ma ahan madaxweyne inaad naga aamustid. Waxaan si naxariis leh oo hufan oo kalgacayl ku jirto oo xushmad ay ku jirto oo garasha ay ku jirto oo turid ay ku jirto oo dhimrid ay ku jirto inaad baaqeenna looga hoos qaadid. Madaxweyne, madaxweynihii dalkaa taa loo dhaariyey waa wax magacaaga iyo maqaamkaaga iyo masabkaaga meel uga dhacahayo haddaa nagu fiirsatid. Kolley wixii dhici lahaa waaba dhaceenba, wixii dhici lahaa waaba dhaceenba, laakiinse madaxweynuhu dadka shacabka ha caymiyo. Qorrax bay joogaan, ha la soo gaaro madaxweynuhu, ha la soo gaaro gargaar dowladnimo. Asagaa dowladdii madax u ah, asagaa dalka loo dhiibay lagu og yahay. Madaxweynuhu marka adduun iyo aakhiraba dadkaas rag iyo rabbi bay leeyihiin oo kaala xisaabtamayo magacaaga iyo mansabkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga. Madaxweynow, adigoo ilaashanahayo iyo maqaamka ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedahay, birmada Xasan Sheekh baa lagugu yeeraa, waana kuu ogna. Waxaan kaa codsanayaa inaad baaqayga ka soo jawaabtid, anigoo ah Jimcaale Cabdi Sheekh Cilmi. Waxaan kaloo codsi meeshan uga dirhayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Cabdi Axmed, madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, dadkan adigaa hogaamiye u ah oo matalo. Kolley xildhibaanadii federaalka u soo dirsatay hadday ahaayeen heer senataro iyo xildhibaano iyo wasiirro kugu matalahayo, nin walbe arrinteenna saakay qof ka hadlay lama arko. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qorqorow in arrintaas inaad ka hadashid. Waxaan kaloo si naxariis la uga codsanaynaa siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah ee ummadda Soomaaliyeed magaca iyo maqaamka ku dhex leh iyo siyaasadda muuqato, midda dhow iyo midda soo socoto iyo midda taaganba, Siciid Cabdullaahi Deni, arrintaas inuu faragelin ka sameeyo, faragelin diblomaasiyadeed inuu ka sameeyaan ka codsanaynaa. Annagoo ku naqaano Siciid Cabdullaahi Deni nin wax garto waxna hambeeyo, dadka iyo dalkuna iskugu mid u yahay. Waxaan kaloo meeshaan kala hadlayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo aabbihii dimuqraadiyadda ah, inuu arrinteenna ka dhiidhiyo, gacan lixaadle uu ka geysto, diblomaasiyadna uu u isticmaalo, naxariis iyo saaxiibtinimo iyo wanaag madaxweynaha kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuudna uu u soo maro shacabka la barakiciyey iyo dhammaan maamul goboleedyada, Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii caqli iyo cilmi iyo leh.
Waa tahay. Sida ogsoonnahay, xerada dabdamiska waxaa degnaa dad kala duwan, sida adiba sheegtaba, qaarkood waxay isugu jireen u badnaayeenba rag ciidamo ah oo furimaha jooga oo caruurtooda iyo xaasaskooda meesha degnaa. Bal dadkaasi dayacaadaas maanta ku dhacday halkee ay ka noqonayaan? Dowladdana maxay tahay fariinta aa uga diri lahayd arrintaas?
Walaalow, waa sax, 100% waa sax su'aashaas ay weydiisay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad dadka saaka la barakiciyey inay ahaayeen dad qaranka u adeegahayo 95% ilaa 100% dad qaranka u soo adeegay, dad kuwa hadda u adeegahayo, hadday noqon lahayeen saraakiil iyo ciidamo furunta dagaalka joogo oo naftooda u bixiyey, u huray shacabka Soomaaliyeed. Adigu madaxweynaha u tahay, madaxweynuhu marka marastooda iyo carruurtooda in la qaxiyo ma qabato.
Ayakana waxaan leeyahay isdejiya arrintan. Waxaan ka warsugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo xildhibaanada, senatarada iyo shaqaalaha qaranka dhammaantood, iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah oo lagu yaqaano dhexdhexaadin, wada hadal hufan, cadaalad u shaqayn iyo garab istaag asaga iyo Axmed Madoobe. Adinkoo waxa ay isku haysin midna aan fiirinayna, waxaan ka codsanaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa kala hadashiin barakicinta shacabka lagu sameeyey. Madaxweyne, annaku qaranka dowladdii baan nahay ilaa 1960-kii asaaskii dowladda iyo ka horba. Annaku dad dowlad jecel baan nahay, u taagnaa, aabayaashood ayagoo qaranka difaacaya ay u dhinteen, u nool hadeertaan inay qaranka difaacaan, raacsan dowladnimada jecel, lagu maamulo markay hayaan si hufan u maamulo, dimuqraadiyadda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed jecel iyo dalku inuu horumar gaaro. Waxaan kaloo ka codsanayaa culammada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Dirir, dhammaan culammada Soomaaliyeed, Sheekh Umug, inay arrintaas ka hadlaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala hadlaan. Weliba codkoodu waa dheer yahay, waana la qaadanaya, waana la dhegeysanayaa, inay cod dheer kula hadlaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo madaxda qaranka Soomaaliya inay kula hadlaan, iyagoo u sheegayo waxa diintu qabto iyo sharcigu. Marka waana mahadsantihiin adinka laftirkiinu, maadaama si cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan ay ku jirto oo dareenkeenna ummadda ugu gudbinaysiin, adinkoo maal iyo mood midna aan naga rabin.
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, meesha waxaa soo gaaray ciidamo kala duwan oo booliis iyo Haramcad isugu jiraan iyo ciidamo kale. Marka maxaa dhibaato ah oo ay dadka kula kaceen marka laga soo tago burburintaas iyagoo guryahooda jiifa lagu burburiyey? Maxaa dhibaato ah oo hadda halkaas ka jira?
Walaalow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ratiga weyn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ratiga weyn sanqaadkiisu, ratiga yar, ratiga weyn sanqaadkiisu, ratiga yar sanqaadkiisu leeyahay, ratiga yar leeyahay. Kolley waa dareemi kartaa, annaku awood dowladeed baa naloo isticmaalay oon gambad aan lahayn. Fito waa naloo isticmaalay, codka diidmada qayaxan. Arrinteena guddiga qaranka, guddiga iibka qaranka lama soo dhisin oo kamaysa fariisan. Baarlamaanka guddigiisa iibka qaranka, hantida qaranka lama soo marsin, mana aysa ka fariisan. Wasiirada lama soo marsin, mana aysa ka fariisan. Kolley ciidamadu amarka saakay ay tallaabada ay qaadeen oo lama filaanka ah, kolley meel bay ka haystaan amar aan qofna hor istaagi karin. Sida aan dareemayno, saaka ciidanku isgoysyadoo dhan waa xireen. Masaafo 3 kilomitir ilaa 2 kilomitir ah baa alaabta garab lagu geysanaya, garab rarata dadku ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen, shacabkiina meesha waa laga raray, guryihii iyo hantidii meesha taalloo dhanna waa laisku baabi'iyey iyadoo cagaf loo soo adeegsaday. Marka waa wax naxdin leh oo ama kaag leh, wax la malaysanaya ma ahan. Ciidankuna kolley waxay yidhahdeen annagu amar baa qaadanaa, amar baana ku shaqaynaa. Ciidanku afarta ciidan baa ka koobnaayeen. Isluubtu waxay wateen shabaqlayaal u diyaar garaysan in maxaabiista ay aruuriyaan. Wixii yidhaahdo war nama qabato oo naga daaya, wixii yidhaahdo oo dumar iyo carruurba leh inay xiraan. Militarigu, booliisku kulligood waa joogeen iyo ciidamada qarsoon ee ilaalada shacabka ah meesha. Marka wax loo reebtay iyo wax loo hambeeyey midna lama arko, iyadoo shacabkii shacab wuxuu shacab maataa oo nuuc walbaba isugu jiro, intaas awoodood in loo isticmaalo sida kaarta dagaal oo aad iyo aad u weyn oo dal lagu qabsanayo kaleete, sida in lasoo jeexo oo kaleete, jenaraal hadday u fariisteen oo kaleete baa ka dhacday. Qaabka ciidanku u training garaysnaayeen saakay, meelaha ay kala fariisteen, hubabka ay kala wateen, gawaarida gaashaaman iyo qoryaha boobayaasha, kuwa isneebarada ah ee fogaanta dheer wax looga toogto iyo baabuurta ambalaasyada ah. Marka waxaan odhan karnaa ciidan dhammaystiran Oo dekreete heer caalamiya haysto inay ahaayeen baa jecelnaa.
Furan miyaa meesha markaa isleedahay wax qaab furin camal ay u abaabulaan?
Aad iyo aad meeshu waxay u abaabul, ciidanku waxay u abaabulaayeen ciidan haddaan qiyaasaan anu aan ku qiyaaso ilaa dhowr boqol askari bay ahaayeen oo awood muuqatay meesha ku yimaadeen. Dabcan haddii xataa saaka dagaal ka dhici lahaa, wiil aa ka wato iska jiifo xaafadiisa, dagaal furunta ka soo baxo, soo fasax qaatay, hurdaayo kaleeto, hadduu salalo xabad uu kor u ridi lahaa, saaka meeshaas waa lasku baabi'i lahaa. Marka shacabkii markaa aragnay baa waxaan shacabka u sheegnay, waxgaradkii meesha joogay, shacabku inaysan sameyn wax tallaabo ah ee loo hoggaansamo awaamiirta qaranka, annakoo xeerinayna wax badan oo badan oo badan oo dowladnimadu ay ka mid tahay, wadajirku uu ka mid yahay, soomaalinimadu ay ka mid tahay, tolnimadu ay ka mid tahay, qarannimadu ay ka mid tahay, iyo cadowga na haysta maanta ee annaka bannaanka naga ah ummadda Soomaaliyeed. Marka anigoo wax badan xeer annagoo wax badan xeerinayno baan waxaan nidhi qof qaadi karo, dagaalami karo iyo qof gacan qaadi karo iyo qof maya oran karo ma jiro. Ilaahay waa nagu guuleeyo, shacabkeenna waa noo hoggaansameen, dadku waa noo hoggaansameen. Laakiinse qaranku eeddaasaa ka tirsanayna nama qabato, madaxweynuhu nama qabato, ra'iisul wasaaruhu nama qabato, wasiirow nama qabtaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa codkii aa ku hadli jirtay oo aa dhihi jirtay shacabka dareenkooda hala tixgeliyo. Shalay kuwii aa lahayd baana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, soo baxa, dareenkiina muujiya. Maanta qadiyad bay taagan tahay iyo qaranka in la badbaadiyo iyo ummadda Soomaaliya in la badbaadiyo. Dadkii soo banaanbaxa dhigahayay baa shacabka dareenkooda ummadda Soomaaliya la wadaagahayay. Maanta marka nama qabato in lagu sameeyo sidaas.
Soo xireen. Su-aal kale ku weydiiya.
Su'aal kale weydiin.
Waxaa ka mid ah meelaha dhulka dowlad haddii la baabi'inayo, dhulkii Marinaayo oo hadda senator oo ka soo uu degan yahay iyo ayaa ka mid ah. Maxaa is leedahay waa loo arkay damdamiska?
Niyow, Soomaalida waxay ku maamaadaa maskiin baa miskale la fuulo leh. Dadku annaku dowladnimadaa u bisilna, waxaan ka soo dharagnay oo xanuunkeeda aragnay oo khasaaraheeda aragnay oo guuldarradeeda aragnay dowlad la'aanta. Marka annaku wax kasta oo dowladdu nagu samaynayso dad u jajaban baana diyaarna u ah. Waxaa kuu soo haray qaranku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkoo dhan hasagaa xukumo, degmo, madatuulo, caasimad, ol bad iyo berri ba asagay hoos yimaadaan. Saxiixiisa baa dalka lagu dhaqaa uu ku socdaana. Madaxweyne, marka 200 oo xarumood oo dowladeed oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay baa shacab degan yihiin, oo haddaan maanta idhaahdo mid mid ba u tirinhayaa, qorraxda hadda waa 6 saace ay dhacayso, haddaa mid mid u tiriyo, mid mid haddaa u tiriyo oo dowlad oo saraakiil dowladeed ay haystaan, senatarra ay haystaan, xildhibaanna ay haystaan, wasiirra ay haystaan, agaasimayaal ay haystaan. Marka madaxweynow, shacabka masaakiinta ee meeshaas degan, maskiin baa miskale la fuula, maskiin baa miskale la fuulala weeye. Annagu maadaama qaranka u jajabannahay, yaana looga faa'iidaysan wanaagga, ixtiraamka iyo xaqdhowrka qarannimada oo hayno iyo dowladnimada. Madaxweyne, arrintanna ka soo jawaab, dhagahana ha awdan, hana ismoogeysiin. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay Federaalka Soomaaliya, arrinteeda inaad arrinteenna inaad ka soo arrinteenna inaad ama positive uga jawaab ama negative uga jawaab, inaad arrinteenna ka hadashid baan kaa codsanaynaa, oo baaqa iyo cabashada iyo dareenka aan muujinayno ee dowladnimo inaad nooga soo jawaabtid. Waana kaa warsugayna, madaxweyne, waana mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkii ummaddii Soomaaliyeed maantay meel kasta ay ku dhiban tahay. Ilaahay dalka iyo dadkiiba ha samata bixiyo, qarnimadan Allah noo badbaadiyo. Waana mahadsantihiin bahda saxaafadda madaxa bannaan.